الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wasiir Muxiidiin, taliyaha lugta, taliya Biixi, saraakiisha iyo dhammaan nabadoonnada iyo odayaasha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa khaasatan odayaasha iyo wasiirka halkaan maantay ciidamada qaranka iyo kuwa Galmudug oo halkaan howlgalka ka wada inaad wixii karaankiina iyo wixii muxuu ahaa aad kaga qayb qaadanaysiin howlgalka inaad maaragtay u keenteen maanta xoolo nool oo halkaan aad ku guddoonsiiseen ciidamada oo aad halganka aad uga qayb qaadanaysiin. Taasi waa arrin yacni aad iyo aad maaragtay u taabanaysa, aad iyo aad muxuu ahaa quluubtooda in shacabka iyo siyaasiyiinta iyo muxuu ahaa odayaasha reer Galmudug ay ka muxuu khaasatan reer Xarar Dheere ay kaga midaysan yihiin, ay ku soo dhoweynayaan ciidamadooda ay halganka muxuu ahaa ku garab istaagan yihiin. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa. Dabcan taasi waxay u tahay maantay xoolahan aad ku wareejinayseen iyo inaad kula qayb qaadanayseen shucuurtiinna, waxay u tahay dhiirigelin bay u tahay. Beelaha degan Xarar Dheere aad bay u badan yihiin, ma yara, Soomaali badan baa degan qaybo kala duwan, khaasatan reer Galmudug inta degan badankooda halkan waa degan yihiin. Marka beesha Shiiqaaleed waxay ka mid tahay beelaha halkan deganay ka mid tahay oo iyaguna had muxuu ahaa aad iyo aad maantay u muujiyey garab istaagooda ciidamada. Horeyna beelo kale u muujiyey, haddana kuwa kale waa sugaynaa inay maaragtay ka soo qayb qaataan haddii Alla idmo insha Allahu, inay ka qayb qaataan ciidamada siday u garab istaagi lahaayeen. Xoolo keliya maahan, hiil iyo hoob waa la iska rabaa. Waxaa la iska rabaa dhiig in loo daadiyo. Meel aan dhiig loo daadinna cadow laguma xoreeyo. Marka dhiigga in loo daadiyo, in ciidamada la keeno, in la keeno dadka muxuu ahaa xoogga ah ee ka qayb qaadan kara inay ciidamada garab siiyaan, dadka deegaanka ah inay ka qayb qaataan baa la rabaa. Xooggooda iyo qorigooda ay soo qaataan, ay soo istaagaan furinta, ay soo istaagaan. Waa mahadsantihiin. Dabcan mar kasta waa lagama maarmaan garab istaagga dhinaca xoolaha iyo mataqaanaa hantida in lagu garab istaago ciidamada, lagu garab istaago, niyaddooda la dhiso. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.